Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday.
Waxaan waraysi la yeelanay Cabdilaahi Isbaanish oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu ugu horreyn weydiinay hadallo dhowaan ka soo baxay qaar ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo kuwa xabaalaha soo qufayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore dhammaan waa idin salaamayaa. Maxamed Adan, waxaan su-aasha ugu horeysa waxaan ku odhan lahaa, horta waxaan kaga horeynayaaba, beryahan waxaa moodaa in ay shirayaan dowlad iyo qabiil shacab shacab u ah oo hoos yimaada. Marka waxaan ka hadlayaa waa Somaliland qolada sheegata iyo degaanada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega. Horta Somaliland dowlad ma aha, ee taasu maskaxdiina ha gasho. Waa qabiil is-abaabulay. Dastuur waxay ku sheegeen xeer Soomaaligii hore oo dadku wada dhaqmi jiray oo kale bay qorteen. Lawaagii hore dadku wax ma qore aqoon. Golayaal bay samaysteen, xisbiyana waa samaysteen sida ka muuqata. Laakiin iyaga naftoodu hadday moodaa inay khaladkoodii isleeyihiin bal wax ku jujuuba, kuma ay talagelin in cidina ku raacdo waxan ay samaynayeen ama dowladdan ay sheeganayaan, waayo wax allaale wixii jiray iyaga keliya isku koobay. Afarta beelood oo kale oo intii Ingiriisku 20-eeyada 30-eeyada sano gumaystay Soomaaliya ee ku nool midna kuma ay xisaabtamin. Marka midna waa idin xasuusinayaa, Falastiin soo ma aragtaan oo mataqaanin meeshay ku taallo iyo duruufta ay ku nooshahay? Rumaysta, 136 dowladood oo Qaramada Midoobay ku jira baa Falastiin ictiraafsan. Waxay ku nooshahayna waad aragteen. Somaliland oo oday meel istaagaa marba afka qaran ka sheeganayo, oo xitaa waxaan filayaa Monaco waxa la yidhaaho, meel la yidhaaho oo Faransiiska ku dhegan oo buur yar iyo magaalo ah baa dowladaha adduunka ugu yar. Monacona xitaa ma ictiraafsana. Marka horta riwaayadda laydiin dhigayo, bal idinku ha isku dowladeynine, war horta iska jirayaan laydiin dowladayn. Laba qabiil baynu nahay, laba qabiil oo Soomaaliyaynu nahay, deris baynu nahay, waa isdhallay, wax badan baynu nahay. Wixii aynu hayna waa garan waayeen iyagu. Marka horta wax aynu isugu nimaadno oo maanta ka wada hadalno oo ma jirto, warkaasu ma jiro. Dowlad iyo shacab wada hadlaya ma jiraan. Laba qabiil baynu nahay. Waxa allaale waxaynu isugu nimaadno oo aan Soomaalinimo ahayna ma jiro. Hadday Soomaalinimada diidaanna de waxba isugu iman mayno. Waxaan iyana shalay maalmahan warbaahinta ku arkayay oday leh guurtida Somaliland lagu sheegaya inuu guddoomiye u yahay oo leh calankanu rag buu leeyahay. Adeer, mid baan kuu sheegayaa, dhulka aad ku soo ordayso ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn horta rag buu leeyahay, ku talagal. Rabbi waad ilowday adigu, rabbina waa leeyahay. Idinku waa isa soo urursateen oo qof idiinma maqnee. Annaga tolkayo weli mana howlgelin, halkaasuuna joogaa, waa noo diyaar. Taa ku xisaabtan. Waxaan isla warbaahinta ku arkayey oday kale oo leh waxaanu ahay guddoomiye ee qolada xabaalaha soo qufta oo 50,000 oo qof oo dowladdii Siyaad Barre naga dishay baa halkan ku jira. Waxaan odhan lahaa, haddaynu xabaala soo qufno, dhowr boqol oo kun oo idinkoo Ingiriis la socda aad naga disheen baanu soo qufaynaa annana. Marka bal waxa aynu ka faa'iidno baynu arkaynaa. Ta kale, dowlad jirta marka jabahad hubaysani weerarto, dowladday doonto ha noqoto, bariis looma geeye, xabad baa lagala hortagaa. Marka dowladdan la dagaalamay, inaan dhintana ma rabinoo waa lay dilay.
Dadal sharci soconaya maaha adigoo aan maanta dowlad ahayn oo halkaa jooga. Haddii 200 oo nin oo jabhadoo hubaysan Hargeysa ama Berbera weeraraan, waxa awood aad leedihiin baad isugu geynaysaan, waana alxaaqaya cidday doonaan ha noqdeen. Duruufo waxaad ka cabanaysaan waa duruufo wakti jiray baad cuqdad qabiil u beddesheen. Marka dee ma aha wax idinka idiin gaarana, waad ogtihiin. Mudug baa idinka horreysay, reer Gaalkacayaa idinka horreeyey, wixii ku dhacayna waa la socotaan. Weli iyagoo leh Soomaaliyaanu ka go'aynaa ma arag. Marka mashkaladii tiinna waxaa moodaa inay kuwa dadka kale ka wanaagsan tahayo wax gaaroo special aad idinku tihiin ma ahidin. Dembiga dadkaasu ku dhintay shacab anigu Soomaaliyeed in la laayo, weliba dowladdoodii layso oo hubkii dhaqaalaha Soomaaliyeed lagu laayo, meel ay u tahay toonna yani raallina kama ihi, kumana faraxsani. Laakiin dadka waxaa samaynayay saraakiil Soomaaliyeed oo qabaa'ilka isku dilayay ahaayeen. Kuwa Gaalkacayo iyo degaanka Mudug dadka ku leynayay idinkay wada ahaayeen. Dib u raadi. Kuwa halkaa wax ku leynayana waxaa laga yaabaa reer kale oo laba qolo iska horkeenaya uun ujeedadoodu intaa tahay inay ahaayeen. Dowladdan aad qabiilka u bedesheenna waxaan tusaalaan ku siinayaa. Horta waxa ku noolaa dadkii madaxda ahaa bay ahaayeen, Soomaali oo dhan bay ahaayeen. Cid gaara oo dembi la saari karaana ma jirto. Tusaalahan ku siinayana waxa weeye Maxamed Cumar Carte Qaalib oo haddeer bilo ka hor ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo anigan hadlayaa, 15 May baanu isku maalin ka baxnay. Sharciga yaalla wuxuu ahaa sanad shaqo qarana, arday iyo arday iyo ardayad kasta oo ka baxa secondariga iyo Xalane oo aad og tahay saajinadu meeshay dadka ku baacsan jireen, digirta cuntadeeduna digirta ahayd. Anigu halkii baan galay iyo dee intii dadka caadiga ahayd ee aan dowladda ahayni. Maxamed Cumar Carte ma aqaan markaan imtixaanka ka baxnay dee inuu bil nastay iyo inuu 2 wiig nastay. Waa dambe oo aan qiyaasayo in sanad ka soo wareegay ayuu anoo tababar military meel kulliyad ku jira noo yimi maalin kuliyaddii Xamar ee ciidamada. Wuxuu waanu iswaraysano, "War Maxamed, xaggee ka timid?" Oo markaasu wuxuu igu yidhi Sweden, hadda ma xasuusto, sanado badan baa kasoo wareegay, iyo Switzerland mid baan u malaynayaa inuu igu yidhi baan jaamacad kaga jiraa. Garo hadda shaqo qaran ma marin, Xalanena ma arag. Marka maanaa dowladaha mise isagaa dowladaha? Waxaan intaa ku dari lahaa, waxaa Soomaalida guud ahaan waxaa jirta kala qoqobkan. Anigu yani waxa uu ku salaysan yahay de waa arkaayo, waa qabiil, laakiin wax macna ku fadhiya maaha. Waxaan rabay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ogaadaan taariikhda aan ilaa hadda hayo, 6000 oo sannadood baynu meesha Geeska Afrika la yidhaahdo deganayn. Afka aan maanta ku hadlayaynuna ku hadlaynay. Dhaqanka aynu lahayna wuxuu ahaa innagoo aan waxuun kala sheegano, laakiin marka laga hadlayo wax dibadda ka yimi weligood meel bay uga soo wada jeedsan jireen, saasaynuna ku noolay. Haddii maanta dee taladiinu ay ku soo ururto inaynu sidii Sumerianski iyo Assyrianski iyo Masaaridii hore iyo dee laynaga waayo adduunkoo la yidhaaho hadhow berri ka maalin dad baa halkaa ku noolaan jiray magacaa lahaa, dee sidaa u wada. Haddii kale waxaan idin odhan lahaa, talaan idin siinayaa. Waxaan la hadlayaa hadda guud ahaan Soomaali, gaar ahaana maxay ahatay meelahan dhibaatada laga wado. Waxaa jirta dadka khibradda iyo taariikhda bani aadamka waa laga faa'iidaystaa, dadkana waxbaa laga bartaa. Waddanka Spain la yidhaaho 1939 baa waxaa ka bilowday dagaal sokeeye, 36, 39kiina wuu dhammaaday. Nin janana baa qabsaday. Qoladii faajiista ah, qoladii ka soo horjeeday ee la dagaalamaysay oo ama bidix ku sheega ama wax kale ha lagu sheega ee demokrasiga rabay oo ninkan ka soo horjeeday iyo ciidamadu watay, waxaa dusha ka garaacayay oo dagaalkii labaad markuu bilowday ciidamadii Jarmalka, faajiistihii Talyaaniguna waa caawinayey. Foodhigii dalkoo dhan markuu qabsaday ninka odayga Franco, dee waad wada maqasheen baan filayaa, ilaa iyo 75kii oo uu dhintay, waddanka jidadka ku yaala iyo beeraha ku yaala meel aan intaasoo boqol oo qof oo Mucaaradnimo lagu dilay ama waxay ahaayeen bidix bay ahaayeen ama communist bay ahaayeen ama waxanay ahaayeen lagu dilay ku aasnayn male. Maalintii uu dhintay, hadday dee Soomaali ahaan lahaayeen, markaasay ilkaha isku cuni lahaayeen oo kala aarsan lahaayeen. Way fadhiisteen, way isu yimaadeen, waxay yidhaaheen: "Waryaada, maxaa inoo talaa? Miyaynu kala aarsannaa oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen baynu u aarnaa, mise ubadkeenna iyo ubadkooda aayahoodaynu ka fikirnaa?" Taladoodii Ilaahayna waa solansiiyey. Waxay ku tashadeen inay ubadka iyo aayaha ubadkooda iyo ubadkooda iyo inta kasii dambaysa mustaqbal inay ka fekeraan, wixii tegayna meel dhigaan. Saasay ku socdeen. Maanta waa dal weyn oo dalalka adduunka ka mida oo kuwa weliba dhaqaalaha wanaagsan leh ka ah oo aan dhibaata ka jirin. Waxaan idiin raacinayaa, wuxuu leeyahay madaxweyne iyo 17 gobol oo gobol waliba madaxweyne leeyahay, oo xitaa qaarkood waxay leeyihiin askar gaara, qaarkood awoodday ku xidhan tahay iyo dhaqaalahooda. Waxay la wareegeen waxbarashadii iyo caafimaadkii, laakiin siyaasaddii dibadda iyo maxay ahaydtay arrimihii difaaca iyo waxa dowladda ka mas-uula. Waa dowladaha hadda Soomaaliya aad moodii in federaalka lagu wado, laakiin iyagu waxay yidhahdaan xitaa federaal ma nihin. Systemkaasu wuxuu shaqaynayey 1978 ilaa maanta, wax dhibina kama jiraan. Qolo yar oo meel Barcelona la yidhaaho, Catalan la yidhaaho, ayaa marmar markay cadhoodaan oo midhaan lacagtu ka yare ee xumaato qaylqayliyo yidhaaho waa tegaynaa. Marka dalkaas oo kale haddaynu ku dayano, waxaan umaya inaynu hore u socon lahayn. Midna aan idiin raaciyo: maanta haddaynu dagaaladii iyo wixii dhacay dib ugu noqonno, qofka Soomaaliyeed oo 50-ka qof dilay haddaynuba garanno oo soo qabanno, waxa ugu badan aynu ku samayn karnaa waa maxay? Jeel in lagu rido ama in la yidhaaho dee ha la dilo. Cadaaladda bani aadankaan idin tusayaaye, qofkaa haddii la dilo oo uu 50 qof dilay, 49 qof cadaalad loo samayn looma samayn, hal baa loo sameeyey. Hal baa loo isaga hal naf buu lahaa, halkii naf baa laga gooyey. Marka hal qof baa loo sameeyey, intii kale looma samayn. Marka aan u dayno 59-kaa iyo kii 100 dilay iyo kii ka badan dilay, Ilaahay baa ka jaray oo yaqaan si uu cadaabo uga gooyo oo cadaalad leh. Inagu haddeer waxba kama qaban karno. Haddaynu xidhnana dee waxba ma aynaan samayn, haddaynu dilnana waa hadduu 100 dilay qof baynu cadaalad u samaynay. Marka waxaan odhan lahaa taa aan meel iska dhigno, aan dhaafno, sidaa bani aadamku u fekeray aan u fekerno, waxeenii aan dib u abaabulano oo dib u asaasno. Haddii kale, sidaan idiin sheegaya, masaaridii hore cidina kama xoog weynay, dowlad ka horeysa ma jirin. Wixii ay samayn jireen iyo technologygooda haddeer aan la garanay oo aan weli la ogeyn oo la baarayaa laleeyahay sidee u samayn jireen. Waana taa meesha ma joogaan maanta. Dhulkoodii waxaa degan niman Carabta ka guuray iyo dad Giriig asalkoodu yahay. Sheekadoodiina intaasay ku dhammaatay. Talaxumo iyo burburay iyagu islaayeen baana keenay. Marka dee anigu taa idinkulama taliyeen. Waxaan idin raacin lahaa, Soomaalidu in badan bay hadda wada hadlaysay oo kursi iyo miis bay ku wada hadlaysay. War markaynu geedka fadhiisan jirnay waa heshiin jirnay, laakiin intaynu hadda kursiga iyo miiska ku wada hadlaynay heshiin kari weyne. Marka waxaa jira dhibaatooyin kursiga iyo miiska. Bani aadamka jirkiisa kahrabad baa ka samaysantaa. Waxa dadka waa laga yaaba dad badan markuu is yiraa gaadhiga taabo ama fur in jaj ku dhego. Kahrabadaasu innaga muslimka haddaynu nahay weesadaa inaga qaada. Markaynu tukanaynana earthing baynu samaynahay oo dhulka ruugaga iyo wejiga iyo meelahanaynu dhigayno oo dhan ayaa karantkaasu dhulka u gudbaa. Marka waxaa inaga dhiman dhulka markaynu fadhiisan jirnay oo ku wada hadli jirnay, tensionka iyo karantka inta ka hadhay baynu earthing ku samayn jirnay. Waxaan idin odhan lahaa, haddii markaynu wada hadlayno, xitaa laba reer hadday wada hadlayaan, fadlan kuraasi ha ku wada hadline, dhirteennii taga oo geed wada fadhiista, kaasaa idiin qabow dadku.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee.